Ka furo si mar walba ay kugu soo dhacaan xogaha xasaasiga ah iyo wararka aynu halkan soo gelin. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like saar, siina share garee asxaabtaada la wadaag. Dhegaystayaal, warkeena qodobada xasaasiga ah ee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Nabad iyo Nolol oo gaartay guul aada u weyn, iyadoo mucaaradku ay maanta la kulmeen guuldarro aada u weyn. Shan sanatar oo ka tirsan Aqalka Sare lagana soo doortay Somaliland ayuu Madaxweyne Farmaajo maanta gacanta ku dhigay oo la doortay. Wasiir Abuukar Cismaan Dube, wasiirka warfaafinta, sidoo kalena maalintii shalay ahayd loo doortay xubin ka tirsan Aqalka Sare, oo aynu ogaanay sida nolo xaqiijiyey meesha uu dhaqaalaha uu doorashada ku galay uu ka keenay, annagoo ogsoon in Nabadiyo Nolol aysan dhaqaalo badan siinin Wasiir Dube, sabab badanna aysan ku lahayn in uu noqdo sanatar ka tirsan Aqalka Sare. Doorashada aqalka hoose oo aynu ogaanay goorta la bilaabayo, iyadoo maalmo kadib ka bilaabanaysa mid ka mid a dowlad goboleedyada dalka. Waa dowlad goboleedkee dowlad goboleedka ugu hormaraya ee bilaabaya doorashada aqalka hoose? Goormeese weeye goorta ay bilaabanayso doorashadaasi? Maxaa ka jira in doorashada Aqalka Sare ee Somaliland ee la dhammaystiray maanta doorashadooda in xubno ka mida uu saameyn ku lahaa madaxweynaha uu khilaafka adag kala dhexeeyay Madaxweyne Farmaajo ee ka taliya Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle? Shantii sanatar ee maanta soo baxay iyo xilalkii ay ka hayeen dowladda federaalka ah iyo qaababkii ay Nabadii Nolol ku xulatay iyo sidoo kale ciddii kala wadatay. Sidoo kale waxaynu idiin haynaa tirada rasmiga ah ee ay mucaaradku ka heleen doorashadii xubnaha Aqalka Sare ee Somaliland, oo iyadu u muuqatay inay si weyn ugu jabeen, inkastoo maalintii shalay ahayd ay mucaaradku aada ugu farxeen doorashadii shalay dhacday, balse markii la eego doorashada maanta dhacday iyo xubnihii Nabadii Nolol maalintii shalay ahayd usoo baxay, waxaa halkaa ka muuqda guul aada u weyn oo ay gaartay Nabadii Nolol. Min laba sanatar ayaa ka dhiman xubnaha Aqalka Sare ee Galmudug iyo Hirshabeelle ka soo baxayay. Waxaynu idiin haynaa min labada xubnood ee ka dhiman Hirshabeelle iyo Galmudug sida Nabadii Nolol ay xubno ugu yeelan karto xubnaha la filayo inay Nabadii Nolol ka qaadato afartaa kursi ee Galmudug iyo Hirshabeelle ku kala dhiman ee Aqalka Sare. Aqalka Sare markii la eego mucaaradka iyo dhanka dowladda, yaa ku awood badan? Doorashada Aqalka Sare ay ku dooranayaan guddoomiyaha Aqalka Sare oo laga yaabo in bisha Oktoobar horaanteeda ay dhacdo, waxaynu arrintaasna idinkaga haynaa sanatarada loo badinayo inay u tartamaan kuraasta aynu dhahanay guddoomiyaha Aqalka Sare. Dhegeystayaal, warkeenna qodobada wada xasaasiga ah oo dhammaantood aynu diiradda ku saarayno doorashada Aqalka Sare ee dhammaatay, kuwa soo socda, doorashada aqalka hoose ayaynu ku qaadaa dhigaynaa, oo aynu badanaa warkeena u badnaan doono xubnihii maanta soo baxay oo aynu falanqayn doono xubnahaas oo si weyn ay Nabadii Nolol guulo waaweyn uga gaareen. Kusoo dhowaada warkeena oo fidsan. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka dhacay doorashada xubnaha Aqalka Sare ee Somaliland, shantii kursi oo dhimanay. Guul aada u weyn ayay Nabadii Nolol ka soo haysay doorashadaasi. Kursiga koowaad waxaa ku soo baxay Naciime Xasan Xaaji Garweyne oo ah agaasimaha isgaarsiinta ee madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo 30 cod ka heshay, kaga guuleysatay Mune Cumar Xasan oo ka tirsan xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud. Kursigani wuxuu ahaa kursigii maanta la filayay in tartankiisu uu adkaado, waxaana ku tartamay, sida aynu idiin sheegnay, Naciime Xasan Xaaji Garweyne oo iyadu ahayd agaasimaha isgaarsiinta ee madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayay aada isugu dhow yihiin, waa saaxiibo aada isugu dhow. Waxa ayna ka guuleysatay oo si weyn uga guuleysatay Mune Cumar Xasan oo iyadu horey u ahayd sanatarad ka tirsan Aqalka Sare oo ay kooxda Damul Jadiid marka horeba ay ka mid dhigtay sanatarada Aqalka Sare. Haddana iyaga ayaa buushgaraynaya oo dhaqaale aada u badan ku bixiyey, balse waa ay guuldaraysatay oo waxaa ka guuleystay Naciime Xasan Xaaji. Kursigan ayaa ahaa asagu kursiga ugu adkaa ee maanta doorashadiisu ay dhacday, waxaana sidaa ku guuleystay Naciime Xaaji Garweyne oo dhanka Nabad iyo Nolol ah. Axmed Maxamed Siciid Cirbad oo horey usoo noqday la taliyaha Madaxweyne Farmaajo, haddana ah agaasimaha Madxafka Qaranka, ayaa ka adkaaday Cabdirasaaq Axmed Cali oo ka tirsan Himilo Qaran. Kursigani saddex musharax ayaa ku tartamayay: Axmed Maxamed Siciid Irbad oo isagu saaxiib dhow la ah Madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena la taliyo u ahaan jiray, haddana uu Madaxweyne Farmaajo u magacaabay bilihii ugu dambeeyey uu u magacaabay agaasimaha Madxafka Qaranka, ayaa waxaa loo qornaa oo la tartamaya Cabdirasaaq Axmed Cali oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran, iyo sidoo kale Xasan Cabdi Caynaanshe oo asaguna Nabadii Nolol ka tirsanaa, balse maalintii shalay ahayd tanaasulay una tanaasulay Axmed Maxamed Siciid Cirbad. Kursiga labaad waxaa sidaa ugu adkaaday weliba si aqlabiyad leh Axmed Maxamed Siciid Irbad, oo asagu sidaanu idiin sheegnay muddo dheer ahaa la taliyaha madaxweyne Farmaajo, haddana ahaa agaasimaha madaxafka qaranka oo uu madaxweyne Farmaajo u magacaabay. Sidoo kale Siciid Cabdi Xuseen Cawke oo ka mid ah saaxiibada ugu dhow madaxweyne Farmaajo ayaa isagu mar labaad xajistay sanatarnimadiisa. Siciid Cabdi Xuseen waxaa la tartamayey musharax aanan ahayn musharax rasmi ah, oo sida hadda maalmahan curfiga siyaasadda lagu yaqaano ahaa malxiis. Sidaa daraaddeed kursigaasi tartan adag looma gelin oo labada musharax ee ku wada tartamaya waa ay wada socdeen. Siciid Cabdi Xuseen waa musharax ay soo sharaxatay Nabadii Nolol. Mahdi Guuleed ayaa isagoo gudbiyey, waa saaxiibka dhow ee madaxweyne Farmaajo. Sida ayna idiin sheegnay, waxaa lagu daray malxiis oo sanatar oo musharax sanataro caadi ah lama uusa tartamayn. Sidaasna kursiga saddexaad waxaa ku helay Siciid Cabdi Xuseen Cooke oo Nabadii Nolol ka tirsan. Kursiga afraad, Abwaan Axmed Ibraahim Qorone oo ka mid ah abwaanada sida weyn u taageera madaxweyne Farmaajo, ahna aabbaha dhalay Naciime Abwaan Qorone, ayaa isagu ku guulaystay. Abwaan Qorone oo asagu madaxweyne Farmaajo aada ugu dhow oo kursigani ku guulaystay ma uusan wajihin tartan aada u adag, oo sida aynu shala warkaynu idiin sheegnay aynu idinkugu sheegnay inay jiraan kuraas ilaa saddex kursi ah oo aysan jirin cid ku tartamaysa, oo keliya musharaxiin Nabadii Nolol ah ay iska qaadanayaan oo malxiisyo lagu darayo. Sidaa daraaddeed Abwaan Axmed Ibraahim Qorone musharaxii la tartamaya ma uusan ahayn musharax rasmi ah, waxaana sidaa kursiga afraad ku guulaystay Abwaan Axmed Ibraahim Qorone oo ka mid ah abwaanada sida weyn u taageersan madaxweyne Farmaajo, ahna aabbaha dhalay Naciimo Abwaan Qorone oo iyadu si weyn sida la ogsoon yahayba u taageerta madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Sidoo kale kursiga shanaad waxaa ku guulaystay Deeqo Xasan Xuseen oo ka mid ah xisbiga Nabadii Nolol, 4tii sano ee lasoo dhaafay si weyn baarlamaanka uga difaacaysay madaxweyne Farmaajo, oo iyadu kursigani dib u hanatay. 4tii sano ee lasoo dhaafay waxay ahayd sanatarad ka tirsan aqalka sare. Waxaa la tartamaysay Hodan Caafi oo iyadana isla Nabadii Nolol ahayd, balse ku hartay dhanka awood qaybsiga beelaha, maadaama Cabdi Ismaaciil Samatar iyo iyadu ay isku beel yihiin, sidaa daraaddeedna aysan macquul ahayn in ay kursiga u tartanto. Hodan Caafi ayaa iyadu waxaaba hameenkii xalay ahaa ku qanciyey, sida aynu xogo hoose ku helno, inay isaga tanaasuso kursigaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, oo asagu u sheegay in haddii uu Cabdi Ismaaciil Samatar oo ay ilmo adeer yihiin aada isugu dhow uu soo baxay, inay isaga harto kursigaasi oo aysan tartan u gelin. Sidaa daraaddeed shanta kursi ee maanta la doortay shantaba waa Nabadii Nolol oo waa aynu idiin xaqiijinaynaa. Maalintii shalay ahayd doorashadii dhacday waxay ahayd doorasho Nabadii Nolol aysan aada ugu farxin. Saddex musharax waxa ay aaday dhanka Nabadii Nolol, laba musharaxna dhanka mucaaradka ayay aadeen. Sidoo kale Wasiir Dube oo asagu Nabadii Nolol muddo dheer ka tirsanaa, ilaa iyo haddana aynu rumaysannahay in uusan jirin asagii madaxweyne Farmaajo xumaan ka dhexaysa, ayay dad badani aada ugu wareereen. Wasiir Dube, sida aynu warar hoose ku helayno, doorashada hameenka uu ku jiray ololaha waxa uu dhaqaale gaarayaa $100,000 uu ka helay ganacsatada leh Dahabshiil oo iyagu ay isku beel yihiin. Sababta ugu weyn ee kursiga Wasiir Dube ilaa hadda uu muranka uga taagan yahay waxaa sabab u ah kooxda Nabadii Nolol. Marka koowaad, Nabadii Nolol Wasiir Dube iyaga ayaa gudbiyey oo Mahdi Maxamed Guuleed ayaa gudbiyey, balse markii la gudbiyey oo doorashadii laguda galay ayaa la sheegay inaysan taageerin. Sidaa daraaddeed inay gudbiyaan maba ahaynba haddii aysan taageerayn oo ay taageeradiisa iska daynayaan, taasoo markii dambe ku kaliftay inuu dhaqaale u raadsado meel aan ayaga ahayn, oo sida aynu idiin sheegnay ganacsatadaasi uu ka raadsaday. Nabadii Nolol iyo Dube meesha ay ku kala tageen waa markii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay isqabteen oo Wasiir Dube uu go-aan khaldan ka qaatay arrinta warbaahinta qaranka, ayadoo warbaahinta qaranka, sida aynu ogsoonnahay, madaxweynaha uu aada ugu dhabarjabiyey, arrintaas oo ay aada uga caroodeen saaxiibada madaxweyne Farmaajo. Wasiir Dube Nabadiyo Nolol toos uma ay sheegan karto hadda, laakiin abaal bay ku leedahay oo ayaga ayaa sharaxday oo anka ayaga ayaa ka bixiyey 20,000 ee musharaxiinta aqalka sare laga rabo. Sidoo kale mucaaradku ma ay sheegan karaan oo ayagu ma aysan soo saarin, balse mar kastaba Wasiir Dube asaga iyo Madaxweyne Farmaajo, sida aynu xogo ku hayno, ma jirto xumaan aada weyn oo ka dhexaysa. Talada ugu ballaaran ee ahayd inaan la taageerin cidda soo jeedisayna waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, sida aynu war ku hayno. Sidoo kale kursiga Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa la sheegay in ay sabab u ahayd in uu Cabdi Ismaaciil Samatar guuleysto qorshe xumo ka imaatay dhanka Nabadii Nolol, oo kursigaasna laftirkiisu waa ay ku dagaalameen, balse qorshe xumo ay sameeyeen ayaa la sheegay inay sababtay in kursigaasi uu aado dhanka Cabdi Ismaaciil Samatar, oo isagu si weyn Madaxweyne Farmaajo mucaarad ugu ahaa. Cabdi Ismaaciil Samatar waxaa loo qornaa laba brofesor oo kale oo dhanka Nabadii Nolol ka socda. Labada brofesor mid ka mid ah ayay Nabadii Nolol taageertay oo culays ka saartay, ayadoo markii dambe brofesoorkii kale uu arrintaasi ka carooday, sababayna in uu dhanka Cabdi Ismaaciil Samatar uu u heliyo, iyadoo arrintaasi ay sababtay, sida la sheegayo, in lix oday ay dhanka Cabdi Ismaaciil Samatar aadaan oo uu ka carooday qaabka ay Nabadii Nolol ay u maareysay kursigaasi, maadaama labadii senator ee labadii musharax senator ee dhankooda ka socday ay mid taageereen. Arrintaas oo noqotay arrin iyagu ay sabab u ahaayeen inay dhacdo. Dhanka kale, sida aynu warar hoose ku helnay, doorashada aqalka hoose ayaa laga yaabaa inay iyadu maalmo dhow kadib ay bilaabato. Sida aynu warar ku hayno, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu noqonaya maamul goboleedkiisa maamul goboleedka ugu horreeyey ee bilaabo doorashada aqalka hoose. Puntland ayaa la sheegay ama la xaqiijiyey, sida aynu warar hoose ku helnay, in 10-ka bishan Oktoobar ay bilaabayso doorashada aqalka hoose. Doorashada aqalka sare waxaa uga hormaray Axmed Madoobe, aqalka hoosena waxaa la filayaa in dhanka Deni ay ku hormaraan. Doorashada aqalka hoose ee Puntland ayaa iyadu waxa ay leedahay xamaasad aada u weyn, maadaama ay jiraan xubno uu Deni wato iyo xubno dhanka Nabadii Nolol ka socda oo tartan adag halkaasi ku dhex marayo. Dowlad goboleedyada kale ayaa laga yaabaa inay iyaguna bilaabaan, oo waxaa la leeyahay Puntland waxaa ku xigsan karaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo asna la filayo inay dhowaan bilaabaan doorashadooda aqalka hoose. Dhanka kale, senatar lagu magacaabo Bilaal Idriis, oo asagu maalintii shalay ahayd ku guuleystay senatarka beesha Ciise, ayaa dad badani waxa ay sheegayaan in senatarkaasi uu Ismaaciil Cumar Geelle uu soo saartay. Haddaba arrintaas oo aynu baaris ku sameynay ayaa waxa aynu ku ogaanay in aysan salya raad lahayn. Bilaal Idriis waxaa gudbiyey Mahdi Maxamed Guuleed oo asagu ku qanciyey Madaxweyne Farmaajo. Bilaal Idriis 4-tii sano ee lasoo dhaafay senatar ayuu ahaa, Madaxweyne Farmaajona mucaarad kuma uusan ahayn. Dad badan ayaa waxa ay ku doodayaan in Bilaal Idriis uusan dhanka mucaaradka iyo dhanka Madaxweyne Farmaajoba uusan ka imaan oo dhanka Jabuuti uu ka yimaaday. Mahdi Maxamed Guuleed musharax uu soo saaray oo mucaarad ah ma jiro, markii laga reebo Dubbe oo iyadu Nabadiyo Nolol ay gadaal ka xumaysay. Sidaa daraaddeed arrintaasi waa arrin aanan salya raad lahayn, oo Bilaal Idriis waa dhanka Mahdi Maxamed Guuleed. Dhanka kale, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa iyagu doorashadooda waxaa ka dhiman afar senator. Afartan senator ayaa loo badinayaa in Nabadii Nolol ay mid mid ka helaan ama ugu yaraan saddex senator ay ka helaan dhanka Hirshabeelle iyo Galmudug. Kursiga Galmudug waa kursiga Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale kursiga ay leedahay beesha degta magaalada Caabudwaaq. Kursiga beesha degta Caabudwaaq ay leeyihiin waxay u badan tahay in Madaxweyne Farmaajo uu kasoo tala bixiyo oo halkaasi senator Nabadii Nolola uu kasoo baxo. Sidoo kale Hirshabeelle labada kursi ee dhiman mid ayaa loo badinayaa inay Nabadii Nolol qaadato, halka mid kalena uu muran ka jiro. Ugu yaraan saddex senatar ama laba waa ay ka heli kartaa afarta kursi ee Galmudug iyo Hirshabeelle ay doorashadoodu ka dhiman tahay, sida wararku ay tibaaxayaan. Asbuucan gudihiisa ayaa iyagu afarta senatar lasoo dhammaystiraya ee Galmudug iyo Hirshabeelle ku dhiman, iyadoo Hirshabeelle lagaba yaabo labada maalmood ee soo socota inay doortaan.